Soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo aan ku soo bandhigno wararka iyo waxqabadka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaadna ku maqli doontaan 300 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo ka faa'iidaysanaya qalliin lacag la'aan ah oo isbitaalka AMISOM loogu samaynayo dadka faruuran. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ay doorashada golaha shacabka si weyn uga socoto, iyo kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo ka faa'iidaysanaya waxqabadka ururka Pan African Youth. Toddobaadkan waxaan barnaamijka Hiil Walaal ku bilaabaynaa sheekada ku saabsan Faadumo Aadan Cismaan oo ku dhalatay faruurnaanta ama fallaaxnimada oo qalliin lacag la'aan ah heshay. Xanuunka faruurnaanta ama fallaaxnimada ayaa toddobaadyo ka hor walwal weyn ku hayay hooyada gabadhan, Maryan Xuseen Salaad, oo aan marnaba aaminin in gabadheeda ay heli doonto fursad ay dib ugu dhoolla caddayn karto.
Aad iyo aad baan ugu
Faadumo oo 10 jir ah ayaan weli iskuul la geynin sababo la xidhiidha faruurnaanta ama fallaaxnimada oo saameyn ku yeelatay hadal iyo kalsoonideedaba. Faadumo hooyadeed ma aysan ku dhiiran karin in ay gabadheeda waxbarasho ku qasabto, iyadoo isdareensiisay in gabadheeda aysan nasiib u lahayn waxbarashada. Balse taasi waa ay isbeddeshay hadda. Mahadi ha ka gaarto howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo qalliin lacag la'aan ah oo lagu hagaajinayo dhabxanaga iyo faruurteedaba ku sameeyey, taas oo qayb ka ah qalliimada lacag la'aanta ah ee ka socda isbitaalka heerka labaad ee AMISOM ee magaalada Muqdisho. Ujeeddada qalliinkan lacag la'aanta ah ayaa ah iskuday lagu doonayo in kalsoonidii dib loogu soo celiyo ilaa 300 oo Soomaali ah, waxaana qalliinkan gacan ka geysanayo ururo aan dowli ahayn oo kale ah Smile Train iyo Bancroft Global Development, iyadoo ay hirgelinayaan qaybta caafimaadka ee AMISOM.
Fiican waa.
Faadumo hooyadeed Maryamo Xuseen markii ay maqashay qalliinka lacag la'aanta ah, si deg deg ah ayay gabadheeda ugu soo qaaday isbitaalka si ay uga faa'iidayso qalliinkan nolosheeda wax ka beddelaya, kaas oo muuqaal cusub oo qurux iyo kalsooni ku dheehan tahay gabadheeda siiyey. Maryama aad ayay ugu mahadcelisay AMISOM.
Aabbee wuxuu dhahay cunugtan ayadoo yar ee ku dhalatay, wuxuu dhahay waa la daaweynaa, waa laga tolaa, quruxaa laga dhigaa. Waxaan dhahay markay xoogaho aqliyeysato aa loo sameynaa.
Fariin caafimaad oo ku saabsan qalliinka lacag la'aanta ah ayaa laga baahinayaa muddo 2 bil ah tiifiyada iyo idaacadaha dalka, iyadoo loogu baaqayo dadka Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan qalliinkan. Waxaana ilaa iyo hadda isbitaalka la soo xiriiray boqolaal Soomaali ah. Khadiijo Xasan Nuur waa hooyo iyada iyo gabadheeda Safiyo qaba xanuunka faruurnaanta ama fallaaxnimada, waxayna isbitaalka u joogaan in ay ka faa'iidaystaan qalliinkan. Faadumo Cismaan Yuusuf waa hooyada dhashay Siyaad oo sugaya in qalliin looga sameeyo fallaaxnimada.
Wiilaan qaraabanaya noo soo sheegay, asaana keenay.
Dhakhaatiirta weli qeexid caafimaad ma aysan u helin sababaha keena faruurnaanta ama fallaaxnimada, balse waxaa loo aanaynayaa xanuun dhinaca hidasidaha ah.
There has been noticed that some patients have a genetic background of the condition. For instance, we have here a mother of this child who also has a cleft lip. We have another mother who has bilateral cleft lip and the child also the same.
Waxa uu Dr Kiyongo sheegay in marka laga soo tago qalliinka oo qaali ah, aysan sidoo kale saamaxaynin adeegyadan in laga fuliyo dalka Soomaaliya sababo amni.
Apart from the unaffordability, the availability of plastic surgeons in Mogadishu is not something easy to come by at the moment because of the war situation that we are in.
Faruurnaanta ama fallaaxnimada waa xaalad marka ilmaha yar ay faruurta ama afkooda uusan si wanaagsan u dhismin inta ay ku jiraan uurka hooyadood. Faruurnaanta ama fallaaxnimada waa ay yaraan kartaa ama weynaan kartaa, waxayna gaari kartaa gudaha sanka. Faruurnaanta ama fallaaxnimada waxa ay timaadaa marka unugyada dhabxanaga ama faruurta ay ka samaysan yihiin aysan si sax ah isugu dhegin. Warar dheeraad ah oo ku saabsan qaliinkan kala soco wararkeena dambe. Shan ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa si rasmi ah u soo gebagabeeyey doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka, iyadoo ay socoto dhammaystirka xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Codaynta ayaa ka bilaabatay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed 8-dii bisha Nofembar, waxaana labadaas maamul laga sugayaa in ay soo gudbiyaan 112 xildhibaan. Koonfur Galbeed oo beelo badan ay degan yihiin ayaa tirada ugu badan ee xildhibaanada laga soo dooran doonaa, iyadoo ilaa iyo hadda la doortay xildhibaano badan oo qayb ka ah 69-ka xildhibaan ee maamulkaas laga sugayo. Codaynta ayaa dhacday iyadoo amniga si weyn loo adkeeyey Jubbaland iyo Koonfur Galbeed labadaba, waxaana goobaha codaynta ku sugnaa saraakiisha booliska iyo militariga ee AMISOM, ciidanka booliska, nabad sugidda iyo kuwa qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale doorashada u kuurgelayay kormeerayaal heer caalami iyo gudaha ahba leh. Guddiga doorashada dadban ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa muujiyay sida ay ugu faraxsan yihiin sida ay howsha u socoto, ayna diyaar u yihiin in lasii wado hanaanka doorashada ilaa dhammaan lasoo dhammaystirayo. Jubbaland ayaa loo qoondeeyey in laga soo doorto 43 xildhibaan, iyadoo xildhibaanada ilaa ay hadda soo baxay ay ku jiraan haween iyo dhalinyaro. Guud ahaan waxaa ilaa ay hadda la xaqiijiyey in ay soo gudbeen in ka yar 15 xildhibaan oo haween ah, waxayna tan aad uga yar tahay qoondada 30% ah ee ay madasha hoggaanka qaranka u qorsheeyeen in haweenka laga siiyo kuraasta baarlamaanka. Waxaana la filayaa in tirada haweenka ee baarlamaanka ay kororto marka ay dhammaadaan codaynta xubnaha golaha shacabka. Guddiga doorashada dadban ee Puntland waxa ay ku dhawaaqeen wejiga labaad ee xildhibaanada golaha shacabka in lagu dooran doono ilaa 25 xubin. Tiro xildhibaano ah ayaa lagu doortay wejigii koowaad ee doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland. Guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa sheegay in Galmudug ay weli ka socdaan hirgelinta qorshayaasha loogu talagalay in doorashooyinka ay ku dhacaan si cadaalad ah. Guddiga waxay sheegeen in dalka oo dhan laga soo baahiyey warar la xiriira musuq maasuq iyo kushubasho codod iyo cabsigelin musharaxiinta qaar. Dowlad goboleedka curdunka ah ee Hirshabeelle ayaa soo dhammaystiray xubnaha aqalka sare u matalaya. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ku dhawaaqay xubnaha loo doortay aqalka sare ee maamulkaasi, wuxuuna sheegay in laba ka mid ah ay haween yihiin. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in si deg deg ah lagu bilaabi doono doorashada xildhibaanada baarlamaanka. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan guddoomiyaha guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban Cumar Maxamed Cabdulle oo ka warbixinaya sida ay u xaqiijinayaan in hanaanka doorashada ay u ahaato mid xor ah oo cadaalad ah iyo sababta ay muhiimka u tahay in haweenka ay u helaan qoondada 30%-ka ah.
Guddoomiye, sidee shacabka iyo dhammaan musharaxiinta aad ugu xaqiijin kartaan in doorashadu ay qabsoonto si cadaalad iyo xor ah?
Dadaal badan baa guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka arrintaas ka sameynaya. Waxaa ugu horeeya in marka hore uu dabro xeeriyo guddiyada ka shaqaynaya dhammaantood, oo guddigeena federaalka ee hirgelinta doorashooyinka iyo kan hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed, madax dhaqameedyada, ergada wax dooranaysa, dadka tartamaya, dhammaantood waxaa loo diyaariyey xeer anshax lagu xakameynayo sida ay u dhaqmayaan doorashada inta ay socoto, oo aada looga ilaalinayo inaanay marna u muuqanin inta doorashada socoto inay si gaar ah u taageerayaan qaar ka mid ah musharaxiinta. Ciddii xeer anshaxaas ku xadgudubtana dabcan waxa weye waxaa qabanaya in maaragtay tallaabo laga qaado oo xadgudub ah ay samayso. Sidoo kaleeto, iyadoo laga fekerayo cadaalad inuu ahaado doorashada tan oo uu noqonin wax mugdi iyo isdabamarin badan ay ku jiraan, waxaa guddigu uu diyaariyey barnaamij lagu ogolaanayo goobjoogayaal caalami ah iyo kuwa kaleeto oo Soomaali ah, kuwaasoo loo sameeyey laftooda xeerar haga oo nidaaminaya sida ay goobjooganimadooda u samaynayaan. Shaqadooda ugu weyn waxay noqon doontaa in ay indhaindheeyaan oo qiimeeyaan doorashada siday u dhacayso, warbixinna ka soo saaraan. Sidoo kaleeto waxaa iyana jira oo la siiyey aqoonsi ay kaga qayb galaan si loo ilaaliyo inay tahay doorashadu mid xaq ah oo xor ah oo xalaal ah, warbaahinta caalamiga ah iyo midda Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay goobaha tagaan si toosana u soo tabiyaan wixii ka dhacay dad Soomaaliyeed uga dharjiya.
Marka sidee bay dhammaan hawshan u dhacaysaa?
Doorashadaani waxaa waaye sida loo qabanayo dadka Soomaaliyeed weli kama dharagsana. Waxaa waaye heerar kala duwan ayaa loo qorsheeyey inay u dhacdo doorashadan. Heerarka kala duwan oo loo qabanayo waxay tahay Marka ugu horreysay, wejiga ugu horreysay, waxaa la diyaarinayay howlaha farsamo oo ay doorashada u baahan tahay. Waxaa xigaya marxaladda kaleeto oo ah in odayaashii dhaqanka laysu keeno, la wacyigeliyo. Markii la wacyigeliyo, loo sheego waajibaadkooda oo ay ka mid tahay in ay maaragtay asteeyaan kursiga beesha iskale iyo jufada iskale, in sidoo kaleeto ay la tashadaan nabadoonnada. Sidoo kaleeto ergada lafteedii ayaa waxaa ku xigi doona doorashooyinka musharaxiinta oo la iclaaminayo goorta ay doorashada gelayaan. Markii la iclaamiyo, loo sheegayo foomamka laga rabo inay buuxiyaan, cidda ay u geynayaan, goorta ay geynayaan iyo shuruudaha looga baahan yahay. Waxaa ku xigi doona markaas in ergadii iyadana la diiwaangeliyo, la xareeyo oo ay musharaxiintu hor istaagaan oo ay kambeyn iyo ololo hortooda ka sameeyaan. Markaas kadib ayaa waxaa loo gudbayaa marxaladda ugu dambeysa oo doorashada, oo ay noqon doonto in sanaadiiqdii codadka lagu.
Waxaan arkay doorashooyin ka dhacay waddamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Kenya oo ay dadku isugu soo baxaan goobaha codbixinta si ay u codeeyaan. Qaabkee ayay shacbiga Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan hanaankan doorashada?
Doorashada aqalka golaha shacabka sidiisaba waxa waaye waa doorasho deegaan iyo qabiil isku dhafan. Qabaa'il Soomaaliyeed ayay ka kala imaanayaan 275-ta, waxaana la geeyey xarumihii dowlad goboleedyada. Halkaas ayayna uga qayb qaadan doonaan. Dad ayaga matalaya ayaa doorashada codadka dhiibi doona oo 51 ah qabiil walba oo kursi iska leh ayay waxaa codayn doona 51 qofood. 51-ga qofood ayaana xildhibaankii ayaga matalayay usoo daaran doona. Waxayna uga qayb qaadan doonaan inay kala socdaan marka lasoo xulayo, ay tala ku yeeshaan, inay idaacadaha kala socdaan, inay doodaha ka qayb galaan, inay kulamo isugu yimaadaan ayagoo kulligood ka hadlayo sida ay u arkaan doorashada inay u dhacayso, inay la soo xiriiraan guddiyada doorashada wixii dhibaatooyin ah oo jiro, talooyinkooda mar walba maaragtay telefoon usoo dirayaan. Intaasna waxaa laisku dayayaa in maaragtay dareenkooda iyo sida ay wax u arkaan, iyadoo mar walba la waafajinayo xeerka iyo hanaanka doorashada, haddana in laga jawaabo ayay uga qayb qaadan doonaan.
Taasi oo wax la fahmi karo. Sidee ayaad qorsheynaysaan inaad ugu dhawaaqdaan dadka doorashada ku guuleysta?
Doorashada 51 qofood marka ay gasho, ninka ama gabadha ugu cod badiya ayaa si kumeel gaara loogu dhawaaqayaa. Waxaana ka dambeyn doono maalmo kadib in dhammaan markay doorashada dhammaato liiskii dhammaan deegaankaas intii ka codaysay si rasmiya inay ugu dhawaaqo guddiga sare ee federaalka ee hirgelinta doorashooyinka.
Ugu dambeyntii, waa maxay 30% qoondada haweenka ee aan mar walba maqalno? Maxayse tahay sababta ay ugu dagaalamayaan haweenku?
Arrintaas waxaa ay ka soo jeedaa hadda doorashadan marka aan fiirino go'aan ay gaartay madasha hogaaminta qaranku ay ku soo saartay warmurtiyeed oo ay go'aamiyeen in haweenka Soomaaliyeed ay kaga qayb galaan siyaasadda, ayaga oo la rajaynayo inay 30% ugu yaraan ay matalaad ku yeeshaan aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka. Xil u baahan waye in haweenku si sharaf leh u gutaan, laguna ilaaliyo xuquuqdoodii, dhibaatooyinka ay qabaan iyo baahayaha ay qabaan. Marka arrimo la xeerinayo ama laga soo saarayo go'aamo, iyaga cid uga aqoon badan ma jirto. Sidaas darteed meesha lagu goynayo talooyinka mujtamaca qayb ugu weyn ee ka mida ay yihiin oo ugu tirada badan leh, waxaa lagama maarmaan ah go'aanka laga gaarayo noloshoodu inay qayb ka yihiin.
Waa hagaag, mudana guddoomiye, aad baad ugu mahadsan tahay xogta aad naga siisay geedi socodka doorashada. Walaalayaal, tani waa geedi socodka doorashada, waana inaan dhammaan ku dadaalno inaan taageerno si ay u qabsoonto.
Waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijka Hiil Walaal. Wafdi ka socda ururka dhallinyarada ee Pan African ayaa dhowaan soo gaaray Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay hogaamiyaasha Afrika in ay fursad siiyaan dhallinyarada si ay ugu biiraan dowlad wanaagga iyo dadaalada nabadda. Francis Furaha Muyumbi oo hogaaminaysay ergada ayaa sheegtay in ay dalka ku timid casuumaad ay ka heshay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Furaha ayaa ku nuxnuuxsatay baahida loo qabo in dhallinyarada ku lug yeeshaan hannaanka siyaasadda dalkooda si ay qayb uga qaataan dhismaha hay'ado dowladeed oo dimuqraadi ah. Waxa ay ballan qaaday in ay qayb ka noqon doonto isbeddelka nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed si dib loogu soo dhiso haybadda dalka.
We need to see how we can have a special fund for Somalian youth in entrepreneurship, so we can give hope to these young people. We can be able to show them that life is also important.
The world need to do perhaps things differently.
Madaxweynaha ururka dhallinyarada Pan African iyo kooxda la socotayba waxa ay soo booqdeen ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Lydia Wanyoto, oo ku nuxnuuxsatay muhiimadda booqashadan ay u leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijka Hiil Walaal oo lagu soo bandhigo wararka iyo waxqabadka howlgalka Midowga Afrika AMISOM ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.